Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, dhammaantiin waan islaamay. Fadlan haddaad markii waan soo booqtay, subscribe saar, sidoo kale like-na saar insha Allah. Bilahi maanta waxaan ka hadli doonaa website-kan ee loo yaqaano Bet Shop FIB oon hore usoo dhignay. Website-kan waa mid aad u faa'iido badan. Kaliya ma garanaysa, waxaan dhigtay $10 every day. Halkaa saa ujeedo imika waxaa igu jira qaybta recharge balance, waxaa igu jira $85 ayaa igu jira. Halka available balance waxaa igu jira, yani waxaa igu jira $3.52 ayaa igu jira. Anigu $10 kaliya ayaan dhigtay. Qaybtaa kale ay ku qorantay 85-ka. Marka koowaad waxaad dhiganaysaa $10, kadib waxaa lagu soo qorayaa $45 ayaa lagu soo qorayaa. 45-ka dollar si free ayaa lagu siinayaa. Haddana 45-ka dollar waxaa lagaga dhigaya $85 ayaa lagaga dhigi doonaa. 85-ka dollar waxaad u qaadan doontaa si free aad u qaadan doontaa. Waxaan hadhow awood u leedahay inaad ku iibsato FIB 2 aad ku iibsato. FIB 2 haddaad iibsatana, every day waxaad qaadanaysaa $6.25 ayaa saa ku qaadanaysaa oo free ah. Maanta website-kaasaan ku wadaa, waana mid aad u faa'iido badan. Linka waxaan kuusoo dhigi doonaa insha Allah description-ka. Sida laysu diiwaangeliyo waa si easy ah oo waan ka soo hadalnay, iminkana waan ka hadli doonaa. Magaciisana waxaa loo yaqaanaa Bet Shop FIB ayaa loo yaqaanaa. Marka website-kan aad buu faa'iido badan yahay runtii. Sidoo kale garanaysaa, halkan waxay ku jireen 85. Anigu kaliya waxaan soo dhigtay $10. Hadda 85-ka anigu shaqo kuma lihi, ma soo dhigan. Halkaan waxaa igu diyaaray $3.52 inaan la baxo. Waxaad garatay soo maaha? Halkaana waxaa every day aan la bixi doonaa $6.25 ayaan la bixi doonaa. Sida la ajligeed markaa website-kan waa website aad u faa'iido badan. Waxayna garanaysaa ka helnay income aad u fiican. Dhalinyarada waxaan rajeynaya insha Allah inay ka faa'iidaystaan, waayo inta website isku qoyan yihiin ayaa laga faa'iidaystaa ama la galaa. Sida magaranaysaa laysu diiwaangelinayo waa si easy ah oo garanaysaa wax weyn maaha. Halkaa markaad link soo raadi, waxaad gashanaysaa email. Sidoo kale halkaa password baad gashanaysaa, yani passwordki baad ku celinaysaa. Waxaad samaysanaysaa mid kaloo password ah oo magaranaysaa adhow lacagta kula bixi doontid. Kadib login ama sign in baad leedahay ama register. Marka labada mid tirahdid, yani website-kii si toosa ayaa isaga diiwaangelinaysaa. Saa ujeedo, halkaa waxaa igu diyaaraa imaka $85. Qaybahan waa recharge-kii iyo withdrawgii iyo electronic walletkii, qaybahan weeyaan. Marka halkan magaranaysaa waxyaaba sharaxaad aad uma baahna. Waxaad u baahan tahay inaad Trust Wallet haysatid. Sidoo kale magaranaysaa aad soo dhigan kartid $10 oo keliya. Hadhow toole magaranaysaa $85 baa lagaga dhigi doonaa insha Allah. Inta markaa websiteskani ay fudud yihiin ama magaranaysaa ay faa'iido bixinayaan, asxaab badan oo garanaysaa $45 laga dhigo weydiinaysana way jiraan. $45 marka laga dhigo, 85 marka aakhirka laga soo dhigi doonaa. Haddaba waxaad taabanaysaa recharge si aad lacagta ugu soo shubatid. Recharge marka taabatid, waxaad leedahay submit. Bartan ay ku qoranta copy baad leedahay. Copy markaad tirahdid, waxaad tegaysaa Trust Wallet baad tegi doontaa, adreeska lacagta soo diri doontaa. Marka Trust Wallet marka si toos oo tagto, waxaa lagu oran doonaa garanaysa yani dir ama send baad leedahay. Yani halkaan wax kusoo leedahay paste, yani 10 USDT, 20 USDT, yani 10 USDT, waxaad jeceshahay aad soo gashan doontaa. Marka soo gashatid, aad soo dirtid, halkan baad markaa submit leedahay. Submit marka tirahdid, yani waxaad sugaysaa waqtiyo yar, waqtiga yar baad sugaysaa. Kadib waxay kuu soo geli doontaa marka waqtiga yar dhamaado, halkan bay si toosa kugu soo geli doontaa. Marka si toosa kugu soo gasho, waxaa la doonaya haddaba inaad ka shaqaysiiso ayaa loo baahan yahay. Aniga imka kasoo qaaday 85 kaas imka soo dhigtay, adna $10 baa soo dhigatay. Okay, waxaan imanaynaa halkan baan isla imanaa. Marka ay ku qoran tahay home kan imanaynaa. Homeka markaan imaadno, hoos baa soconaysa. Marka yani qaybahan waxa weeyaan waa halkiisii kale. Yani halkan baad imanaysa markay ku qoran tahay animal. Animal marka timaadid, animalka waxa weeyaan markaan doonayno maanta aynu ka iibsano already yani FIB garanaysaa one ka one iibsanay. Maanta waxaan iibsanaynaa FIB 2 ayaan doonayna inaan iibsano. FIB 2 yani haddii aan garanaysaa daily income kan qaadanaya waxa weeyaan FIB 2 haddaan iibsado 5.10 ayaan qaadanaya, maalin daily ayaan qaadanaya. Okay, haddii adigu aad soo dhigatay magaranaysaa yani haddaad soo dhigatay imika halkan oo kale, haddaad adigu $10 soo dhigatay, waxaad qaadanaysaa maalin daily $1.25. Waxaana ku jiraysaa 365 cisho ayaad iskaga jiraysaa oo ay kuu soconaysaa. Yani haddaan insha Allah websitekaas update iyo wax dambaan ku iman oo kale. Iminkan waxaan gelayaa already waxaan doonayaa garanaysaa qaybta ma taabanaya ku qoran tahay buy now FIB 2. Buy now markaan dhahdo, yani purchase balance yani price waa 85. Price-ka aan ku iibsanayaa ama USDT ga laga baahan yahay inaan ku iibsado plankan waxa weeyaan 85. Already 85 wuu igu jiraa. Haddaan magaranaysa plan 3 oo kale doonaya inaan galo, halkan baa lagu sheegay markaa $155 waa inaan lasoo galaa. $155 haddaan lasoo galo, faa'iidada aan meel dheer qaadanaya waxa weeyaan $10.08 every day. $10.08 baan la baxaya. Okay, adiguna haddii aad $10 soo dhigatid, halkan baad taabanaysaa, kadib buy now baad leedahay. Buy now marka tiraahdo, already waan iibsadaan buy now qaybtaas. Kadib halkan waxaan doonayaa markaa inaan ku tuso faa'iidada. Adigu waxaad qaadanaysaa $1.25. Imika anigu waxaan doonayaa inaan qaato FIB 2 baan taabanayaa. FIB 2 marka saa u taabto, waxaan leeyahay $85 baa laga iibinayaa. Waxaanan qaadanayaa, ma garanaysaa, income-ka ama faa'iidadan qaadanaya maalin waxa weeyaan 5.10 ayaan qaadanaya. Okay, Saa ujeedo, imika lacagteeda way igu jirtaa, 85 way igu jirtaa. Haddii aanay ku jirin ma shaqeynayso, ama waatan hore kusoo tusay qaybta. Kadib waxaan leeyahay buy now. Already imika buy now waan soo maaha, successful baa laysoo qoray, yacni waad iibsatay qaybtaas FIB2. Haddaan imika FIB2 siraahdo ku noqo, siraahdo buy dheh, yacni saas kale lagu soo dhahaya. Markaa waad iibsatay saas lagu soo dhahaya oo qoraalkaas lagu soo qoraya, saas kale qoraalkaas lagu soo qoraya. Marka qaybtan me baan kusoo noqonaya. Marka me kusoo noqdo, halkaa waxaa igu soo haray, saa ujeedo, 25 USDT igu soo haray oo already yani qaybtan waan ka iibsaday. Marka intaas samayso, haddaan kusoo noqdo imika qaybtan animalka oo waxaa laysoo qoraya wixii aan kuu sheegay ama calaamadii oo laleeyahay, yacni waad iibsatay, kaana waad xidhay, score kaana waad xidhay, kaana waad soo xidhay. Okay, saddexdaa baan marayaa. Waxaan rajaynaya ilaa magaranaysa ilaa halkaa inaan insha Allah guul kasoo dhaliyo ama aan insha Allah income fiican kasoo sameeyo. Marka insha Allah Black Cream, imika taydan horaan u haystay, haddana hadhow waxaa la bixi doonaa 5.1, tan baa isla saari doonaa insha Allah Black Cream. Halkan baa taabanaysa markay ku qorantay electronic wallet. Adiga markaad cusub tahay, electronic wallet marka taabatid, halkan waxaad leedahay magaranaysaa add baa kuusoo baxaysa. Kadib waxaad ku xidhaysaa adresskaasaad ku xidhaysaa. Adresska marka soo xidhid waa kasoo noqonaysaa. Kadib waxaad leedahay barta ku qorantay withdraw. Withdraw marka tiraadid, imika 3.52 gaas horey ugu diyaarsanaa oo waxaan leeyahay withdraw baan leeyahay 3.52 gaas. 3.52 markaan taabto, halkan waxaan gelinayaa key passwordkan ku samaystay withdraw baan gelinayaa. Markaan intaa geliyo, waxaan leeyahay withdraw immediately. Withdraw immediately marka dhaho, yani si toos ayuu baxday qaybtaasi. Halkan aad garanaysaa zero baa kusoo hadhay, 3.3 dollar iyo labiyo konton saas garanaysaa noogu baxeen oo waxay noo tageen garanaysaa already waxay noo qabanayaan garanaysaa adresska ku tirsan noo qabanayaan. Okay, imika sababta ma garanaysaa, yani waxa 3.52 saas noogu soo galay oo haddaan ku tuso qaybta Trust Wallet-kayga, 3.5 saas ugu soo galay. Waxaana sugaya berri haddana inaan 5.1 qaato, waayo ma garanaysaa imika 3.5 kaas si toos ayuu ugu diyaar ahaa. Berrina waxaan doonaya insha Allah inaan qaato 5.1 oo every day ah oo i soconaya garanaysaa ah qaybta upgrade-ka. Hadda soo jeedo 3.52 saas ugu soo galay. After 24 hoursna waxaan qaadanaya garanaysaa qaybtan animalka. Si aan haddaan ku tuso FIB2 waxaan qaadanaya 5.2 oo garanaysa 365 cisho ah oo meel dhali soconaya. Marka insha Allah Black Cream, website-kan aad buu faa'iido badan yahay. Waa website garanaysaa improvement ah oo what time-ka saan ujeedo lacagihii aan dhiganayo iyo saan ula baxayo iyo sida insha Allah igu soo soconayaan kuwa kale insha Allah isoo socda ama garanaysaa kuwa aan sugayo withdrawga 24 hours kadib. 5.2 kaas every day aan qaadan doonaa. Waxaan leeyahay 5.10 kaas. Marka insha Allah Black Cream, waxaan rajeynayaa idinka ka faa'iidaysataan. Marka insha Allah inta ku kulmi doono video waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba.